Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroor kasta. Aroorteenna qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub aad bay u fara badan yihiin. Habeenkii xalaytoole Paris Saint-Germain ayaa iyadu markaasi gaartay finalka koobka UEFA Champions League. Maxaa laga yiri naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain? Weliba Mbappe caawa yuu taageeri doonaa, Bayern Munich mise Lyon? Wax badan baan eegi doonaa. Weliba Wenger muxuu ka yidhi inuu qaban doono xulka qaranka wadankaasi Holland? Maxamed Salaax waa bakhiil, welina maalin qaxwo igama dhiibin, xitaa gaariga bensiin iguma shubin. Wax badan baan ku hayaa. Aniga yaan layga filanin wixii Alphonso Davies uu ku sameeyey Barcelona. Ani ma samayn karayo. Robertson oo gacan u taagay wiilka dhaymanka ee madow ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Weliba wax badan ayaan ku eegi doonaa, kuwa iyo kuwo kale oo xiiso badan barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalaytoole ahaa Leipzig ayaa la jajabsaday oo Paris Saint Germain ayaa ka shaqaysatay wiilasha da-da yar ee 11 jirada. Markii Mbappe iyo weliba Neymar laga adeejiyo, 3 gool iyo waxba baa lagu garaacay. Juan Bernat iyo weliba Di Maria lagu daray xidiga kale ee Marquinhos ayaa saddexda gool ka kala dhaliyey. Markii ugu horeysay ay Paris Saint Germain iyagu finalka koobkii UEFA Champions League iyagu gaarayaan. Weliba waa dhaliyey ninka Di Maria laba gool oo kalena waa caawiyo, isla markaana tartanka Champions League markii ugu horeysay ay gaarayaan, waana kooxdii ugu horeysay ee markaa Faransiisa ee koobkii UEFA Champions League finalkiisa gaarta tan iyo Monaco 2004-tii, waqtiga Porto ay ka hortageeno, laakiin waa guul daraysteen waqtiga. Weliba Di Maria waa unbeaten 17-kii kulan Champions League isagu gool uu ka dhaliyo. Markaa tartamada maalintuu gool dhaliyo isagu ma guul daraysanayo. 17-kii kulan ugu dambeeyey 15-na waa guulaystay, labana barbaro. Tani waqtiga 17-ka kulan ee gool uu dhalinayay isagu 21 gool ayuu dhaliyo. Maxamed Salax kaliya ayaa waqtiyadaas lagu leeyahay 18 dhaliyey. Sidoo kale 21-na waxaa dhaliyay xidiga Gonzalo Higuain. Patrick Kluivertina 25 baa lagu leeyahay. Marka waa ka PSG waxay noqonaysaa kooxdii shanaad ee iyadu markaasi Faransiisa ee markaas iyadu gaarta finalko, isla markaana England ayaa ka badan oo sideed ah, iyo Jarmalka iyo Talyaaniga oo min lix iyagu ay u gaareen, isla markaana kooxaha Jarmalka marka waa kaa. Weliba Leipzig waxay doonaysa inay gaarto, laakiin maysan gaarino. PSG 34 kulan oo xiriir ah ayay consecutive u dhalinayaan oo xiriir u dhalinayaan, maxaa yeelay 34 kulan Real Madrid ayaa hore u haystay rikoorka 2014-kii iyo 11-kii inta udhexaysay ayay sidaas sameynayeen. Leipzig xalaytoole waxay ku noqotay kooxdii 74aad ee ciyaarta semifinalka koobkii UEFA Champions League marka laga hadlayo, oo hore loo oran jiray tartanka Yurub. Marka 73 bay ahayn xalaytoole, 74 bay noqdeeno. Nagelsmann isagu wuxuu noqday tababarihii ugu yaraa Champions League isagu markaa semifinal ka gaaro tan iyo rikoorkii markaa Didier Deschamps oo 35 jir ahaa, ninkaabaa qaatay oo 33. Markaa Deschamps wuxuu waday kooxda kubadda cagta ee Monaco 2004-tii bay ahayd oo tababaraha Faransiiska ayaa waday. Weliba ragga ugu caawinta badan markaad eegtay 2003-dii ilaa 2004-tii kasoo bilow marka laga hadlayo, Ronaldo ayaa 38 caawin ka sameeyey koobkii UEFA Champions League, Lionel 33, Ryan Giggs 27, Di Mariana 27 ayuu sameeyo, Andres Iniesta isaguna 26, sidoo kale xidiga Dani Alves 25, 24 Neymar Junior, Xavi 24, 24-na waa xidiga kale Karim Benzema. PSG xalay tole finalka bay iska xadiriyeen, waxaana ay wajihi doonaan naadiga bucbuca cajiibka midda markaasi culus ee Bayern Munich ama midda kale ee Faransiista ee Lyon. Caawa midii soo baxda waan arki doonaa. Marka Kylian Mbappe xalaytoole waa la hadlay. War waxaa la yidhi, Mbappe ka waran naadiga kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba naadiga kubadda cagta Olympique Lyon? Wuxuu yidhi, waxaan rajaynayaa in guuldarro ay soo gaarto Bayern Munich oo weliba Lyon ay ka soo gaarto kulaha. Waxaa la yidhi, nin soo wada, wuxuu yidhi, Lyon waa naadi Faransiisa, annaga haddaan garab istaagin isla markaana aan weyneynin, ha horyaalka Faransiiska sidee qiimo ku yeelanaya? Maxaan samayn lahaa buu yidhi oo kale ii sheeg.
Miyaan la taageeri lahaa Bayer? May. Dadka qaar waxay yidhahdeen in lagu fududeeya rabto aan hore uga tillaabsatid ma jirto. Sorry Mbappe, waxaa la taageeri doonaa caawa Bayer si markaas idinku kulan adag uu noqdo oo holaca kulanka finalka. Marka Neymar da Silva, ka waran calaaqadaada baa la yidhi. Wuxuu yidhi waa mid ka mid a kuwa ugu fiican isla markaana caalamka dunida kubadda cagta. Wuxuu yidhi da-aan waa iska agdhownahay buu yidhi, isla markaana annagu riyadeennu waxay tahay buu yidhi mid markaasi aan isku riyanahay. Sidaas daraaddeed waanu ku wada raaxaysanaa marka laga hadlayo rikoorada markaas iyo weliba waxyaabo badan waan ku guulaysanaa. Sidaas daraaddeed waxaan doonaynaa in aan si koox ahaan aan u guulaysano. Ka waran baa la yidhi dhaawacaadi? Habeenkaan dhaawacmay, wuxuu yidhi, habeenkii o dhan ma seexan, saan u ooynayay, ilintii waa iga dhammaatay. Maalintii xigtay wuxuu yidhi go'aan baan qaatay inaan u dagaalamo. Riyada way sii siyaadaysa buu yidhi maalin maalinta ka dambaysa. Naftiida baa aaminay buu yidhiyo waa galay ugu dambeyn kulanka Atalanta, kooxdu waa caawiyey, caawana waa kaayo. Tababaraha kooxda kubadda cagta Leipzig ayaa xalaytoo laga weydiiyey, waxaa la yidhi Neymar waa celin weydeen, maxaad ka leedahay? Barta rasmiga iyo UEFA buu la hadlayay. Ma noqonayna buu yidhi kooxdii ugu horreysay ee iyadu celin weyda Neymar iyo weliba kooxda ugu dambeysa, laakiin marka laga hadlayo tababaranimada wax badan baa laga fekeraya buu, laakiin waxaa jira dhinacyo positive oo fiican oo kooxdu ay leedahay. Laacibiintuna si wanaagsan bay u ciyaareen, shakhsiyadooda way muujiyeen garoonka gudihiisu, laakiin kuwaan la ciyaaraynay way naga xoog badnaayeen. Waan guulaysana buu yidhi Atletico, laakiin PSG kamaan guulaysan. Ha ka tegin buu yidhi PSG maaha Atletico, oo PSG waxay tahay mid ka xoog badan Atletico buu yidhi, wayna ka fiicnayd marka laga hadlayo. Thomas Tuchel lafsadiisu isagu waa uu ka hadlay, wuxuu yidhi deganaansho maba dareemin buu yidhi dariiqada aan u daafacna marka laga hadlayo, laakiin wuxuu yidhi ciyaartu waxay ahayd mid ay naga go'nayd, islamarkaana rooxda garoonka aan kula jirnay waxay ahayd mid markaasi wax walba ka sarreysay. Wuxuu yidhi waxaan ahayn mid markaasi u dagaalamay, islamarkaana mar walba masaaxooyinka sidaan u xukumi lahayn garoonka gudihiisu waan kala dagaalna buu yidhi. Waxaan ka faa'iidaysana buu yidhi Di Maria orodkiisa, Kylian Mbappe iyo Neymar marka laga hadlayo oo khadka isagu ugu jiray. Sidaas daraaddeed wax badan oo tactic ahaan baa bedelna buu yidhi. Waa muhiim buu yidhi inaan awooddeena muujino, islamarkaana laacibiinta ayuu sheegay markaa in shaqa adag ay qabteen. Neymar xalaytoole waxaa lagu qabtay tuuganimo. Gool baa waxaa jiray Di Maria inta soo qaaday madax ku dhuftay Juan Bernat, kubaddii oo sii galaysa oo markaa shabaqa sii galaysa ayaa inta uu orday lugta ku taabtayo, laakiin Juan Bernat ayaa loo xisaabay markuu lugta la gaarayay shabaqa mar horeba gashayba. Marka kubadda waa geli lahayd bayada, laakiin wuxuu doonayay magaciisa in loo xisaabay isaga aakhir ahaa, laakiin waa la diidayo Juan Bernat ayaa loo xisaabay. Taageerayaasha marka way ku maadeysteen, waxaa la yidhi war Neymar maxay tahay, war bandhigaaga uma xumayn, laakiin gool inaad dhaliso miya haddana kuwii dadka uga xaadaysa? Habeen baa maaragtay Ramsey isagoo gool sidaas Ronaldo ka sameeyo, Ronaldo ku kacday marka maxaa iga rabtaa aniga goolkayga ugu taabatay? Marka ragga ma jeclo. Marka Neymar Junior xalayta hore taageerayaashu waa ka yaabeen baa la yidhi markii isku dayay xidiga Juan Bernat goolkiisa inuu xado. Taageerayaashu markaas baraha bulshada Twitterkii waa kusoo qoreen hadday yidhahdeen ninkiibaa gool xaday, ninkiibaa. Marka xatooyada baa lagu qabtay ninkii. Weliba waxaa suuragal ah koobkii UEFA Champions League finalkiisa isagu inuusan ciyaarin baa la yidhi. Sabab wuxuu jibiyey qaanuun markaasi loogu talagalay xidiguhu inay ilaaliyaan, isla markaana aysan jibinta lagu guda jiro waqtiga adag ee corona. Weliba koobkii UEFA Champions League ayaa eedasan ay leedahay waaba suurtagal haddii loo tiigsado oo qaanuunkaasi lagu qaado ciqaab buu kula kulmi karayaa. Naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo Lyon ayaa suuragal ay tahay ama Bayern Munich iyagu inay finalka isku ciyaaraan, sababtoo ah Bayern iyo weliba Lyon caawa ay ciyaarayaan, tii soo baxda finalka bay ku wajihi doonaan. Waxaa jira protocol ka kooban 31 page, isla markaana xiriir kubadda cagta Yurub iyagu ay dejiyeen, isla markaana waxaa loo dejiyey laacibintu marna inaysan fanaanadaha kala bedelan karin. Xalaytoole waxaa la arkay ninka Neymar oo fanaanada ka bedeshay mid ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta Leipzig. Sidaasi marka Neymar Junior, ninka 198 milyan ganiga sterling ku fadhiya, ayaa markaa la arkay isaga oo fanaanada ka bedeshay mid ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta Leipzig oo jibiyey marka qaanuunka, sababtoo ah labada laacibba ninkan waa baxay isagu, xitaa haddii la ciqaabo waxba kama dhibayso, laakiin Neymar miyaa lagu ciqaabayaa baa leeyahay, oo maadaama isagu uu jibiyey qaanuunka marka loogu talagalay in lagu kala fogaado, isla markaana oo aysan fanaanaduhu xidiguhu ku kala bedelino si loo ilaaliyo marka mushkiladda. Arsene Wenger ayaa markaasi waxaa la tilmaamayaa in la weydiiyey haddii uu qabanayo xulka qaranka wadankaasi Holland. Isagu waa hadlay xalatolo, yidhi anigu hadda ma ahi mid bannaan buu yidhi, u bannaan xul markaasi ama shaqo kale. Wuxuu yidhi cidna kalama hadal shaqadaas buu yidhi, ma garan karay warkaas meeshay ka keeneen. Macnaha waa beeninaya wararka ku saabsan ninka la yidhaahdo Arsene Wenger isaguna uu qaban doono xulka qaranka wadanka Holland. Weliba warkan waxaa soo jeedisay isla markaana sheegtay markaa shabakada Mirror ee wadankaas England iyo weliba kuwo kale oo Markaasi caalamka kubadda cagta laga qadariyo. Marka waa kaa Lovren wuxuu qabaa Ramos inuu markaa ku talagal ugu sameeyey Maxamed Salah inuu jibiyo markaa finalkii koobka UEFA Champions League 2018-kii. Isagoo ka hadlay barnaamijka Matchday ee markaas ka baxa telefishinka saday wadankaasi Masar, ayaa waxa uu isagu sheegay in ku talagal ay ahayd, isla markaana saaxiibkiis Maxamed Salah la jibiyey oo Ramos isagu jibiyey. Laakiin wuxuu yidhi dhib ma laha, dhib ma laha buu yidhi, maxaa yeelay aniga waa u aaray buu yidhi, maxaa yeelay waa isku soo aadeen. Isaguna xusul buu markaasi madaxa kaga dhuftay ninka la yidhaahdo Ramos. Wuxuu yidhi ani marka anaa u aaray buu yidhi, dhib ma laha oo marka saaxiibkii waa la dilay buu yidhi, laakiin anigu wuxuu yidhi waa u aaray oo anigu waa ixtiraamaya buu yidhi kalaacib ahaan, laakiin mar koobo badan buu qaatay buu yidhi, wax badan buu sameeyey, laakiin buu yidhi isagu waa inuu ixtiraamaa buu yidhi dhanka kale, maxaa yeelay ixtiraamkiisu aad buu u yaryahay, waxyaabaha uu sameynayo ani ma jecli buu yidhi. Marka yidhi xidiga markaasi Modric iyo weliba xidigaha kale waa inta badan waxay isku dayiin inay yareeyaan buu yidhi buuqeen dhexmar aniga iyo weliba markaasi Ramos oo xulka qaranka wadankaasi Spain ayuu ka hadlayay. Marka Dejan Lovren wuxuu ka hadlay cunsuriyadii loo geystay Maxamed Salah, isagoo sheegay inay la mid tahay hadda kahor isagu cunsuriyad loo geystay. Wuxuu yidhi xidigaha markaasi banaanka ka yimid Ingiriis ka ciyaara inta badan dhibaato bay la kulmaan. Tusaale wuxuu yidhi Salah wuxuu la kulmay, aniga ayaa hore uu la kulmay buu yidhi, isla markaana mashaakil fara badan markaas buu la kaftamay. Wuxuu yidhi ninkan hal maalinna markaasi qaxwo igama bixin, sidoo kale benziinna gaari iguma shubin. Ninkan wuxuu yidhi aad buu bakhiil u yahay, laakiin waa saaxiibkayga, saaxiibkayga waayo, laakiin isagu bakhiilnimadiisa ayaa aad isaga badan. Dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta Liverpool Robertson ayaa isagu wuxuu ka hadlay remontadadii ay ku sameeyeen Barcelona, isla markaana saddex gool baa looga soo adkaaday lugta hore, markaas bay afar ugu bedeleen kubadda cagta Barcelona. Wuxuu yidhi habeenka, wuxuu yidhi habeen cajiib ahaa, wuxuu yidhi fursad baan u haysanay, isla markaana afar gool baan markaa ka dhalina buu yidhi. Weliba wuxuu yidhi habeenka habeen cajiib ahaa, ma hilmaamayo buu yidhi, war maba hurdin buu yidhi, habeenka habeen qurux badan buu ahaa. Laakiin wuxuu sheegay in markaasi laacibiin fara badan oo dambeedya iyagu inay jiraan. Wuxuu yidhi waxaa ka mid ah Alphonso Davies, waxaa ka mid ah Ben Chilwell iyo weliba rag kale, isla markaana aan jeclay daawashadoodu. Wuxuu yidhi haliyadoo kale Marcelo iyo weliba ninka kale Alba, wuxuu yidhi mustawahoodu wuxuu yahay mid cajiibo ka duwanaa kuwa kale. Wuxuu yidhi xidiga Alphonso Davies kulankii Barcelona wixii uu ka sameeyey wax sahlan ma ahayn, 8-2-dii Bayern Munich. Wuxuu yidhi anigu yaan layga filanin wixii markaa Alphonso Davies Barcelona uu ku sameeyey, isla markaana arrinka arrin la rumaysan kara maaha buu yidhi. War lix laacib ama shan laacib in la jiijiifiye laga tago ma de warkaas ani ma ka bixi kara buu leeyahayo, war yaan layga sugin buu idin leeyahay. Ninkii Higuain ahaa wuxuu la hadlay Messi, wuxuu yidhi walaalo war aan kuu sheego, Ingiriiska isku aadin, meeshaad Spain kuu markaasi ku jajabsan halkaasay kaaga shidan tahay, ha isku aadin. Ninka marka tala buu siiyey, wuxuu yidhi aniga ayaa kasoo ciyaaray Ingiriiska, halkaa lama tegi karo. Ninkan wuxuu ka dalbaday marka marna inuusan ku fakerin xataa marka Ingiriiska inuu aado. Wuxuu yidhi difaacyadu waxay kuwa ku dhibaataynaya mar walba adilay ku ceersanayaan buu yidhi, difaacyadu fursad kuma siinayaan oo adilay ku daba taagayin, sidaas daraaddeed walaalo ha ku fakerin meeshaada joog buu leeyahay. Markan wuxuu la talinayaa Messi ninka Higuain la yidhaahdo. Bartomeu xalayta waa hadlay, ugu dambayn wuxuu aamusnaabo afka maa laga sharootiyaa la dhahayay, laakiin ugu dambeyn xalay waa hadlay. TV-ga Barcelona, TV kale ma tegayo, TV-ga Barcelona buu xalayta ka soo muuqday. Wuxuu yidhi Abidal horta isaga ayaa doortay inuu shaqada ka tago, isla markaana ha anagu ma ahayn buu yidhi, waan u mahad celinaynaa, sidaas daraaddeed isaga ayaa doortay inuu ka tago. Marka wuxuu go'aansaday marka istiqaale inuu keeno, ugu dambeyn anagu waa aqbalnay buu yidhi. Wuxuu yidhi anagu ma doonayn inaan markaas shaqada aan ka tagno oo aan iscasilno, weliba waxaan doonayna buu yidhi miisaanka miisaaniyadda inaan soo xirno dhowr toddobaad kadib miisaaniyadda baa lasoo xiraya buu yidhi. Haddii aan meesha ka tagno waxay noqonaysaa mas-uuliyad darra buu yidhi. 15-ka bisha Maarso waxay noqon doontaa buu yidhi mu'asasada baa ka wareegi doonto, annaga meesha waa ka bixinaa, kuwa kale baa imanaya buu yidhi, ama kuwa cusub baa iman kara ha ama buu yidhi oo wax kala dhici karaya. Laakiin wuxuu sheegay in markaasi mas-uuliyadda la qaado ay muhiimsantahay, sidaas daraaddeed iyagu ay doorteen. Wuxuu yidhi maamulkayga iyo kuwa hadda jooga doorashada kadib ma nihin kuwo kusoo noqon doona, laga yaabay kadib adhow war kale inaad maqashiin. Hadda wuxuu leeyahay marka Maarsa la gaaro kuwa cusub ay iman doono. Laba mushkiladood ayaan kasoo gudubnay, isla markaana 8-8-dii iyo weliba 2008-dii waan ka gudubnay buu yidhi, marka tanna waan ka gudbaynayo. Xilka qaadistii Valverde aniga kama shalaynayo buu yidhi. Isla markaana Quique Setien wuxuu isagu sheegay ha inuu keenay kooxda, isla markaana geesinimo uu muujiyey. Wuxuu ka hadlay Champions League iyo Real say u daldalanaysa waxyaabo badan. Wuxuu yidhi ma raba inaan xaasidnimay, laakiin lafsadeenna waa in markaas diiradda aan saarnaa. Marka waa ka waxyaabo badan buu markaasi ka hadlay. Haddaba ninka markaasi David Silva waxbaa laga sheegayayo, Lazio waa weeraraysa, waxay yidhahdeen kaas ixtiraam darro ha ayuu nagu sameeyo, marka annagu wax ixtiraamna buu yidhi, laakiin isaga ixtiraam nooma sameyn, anagoo doonayna ayuu markaas naga raacay kooxda kubadda cagta Real Sociedad.
Marka waa kaa Ingiriisku waxay ka wardhowrayaan xiriir kubadda cagta Yurub haddii taageerayaasha loo ogolaanayo kulanka 8da bisha Sebtembar, kaasoo markaasi Copenhagen ka dhici doona, ciyaartaasoo UEFA Nations League ka mid ah. Marka waxbay ka wardhowrayaan baa layidhi Ingiriisku. Sidoo kale Chelsea ballan baa loo qabtay 28ka bisha August. Waxaa layidhi Kai Havertz haddii uu dhaafo war baa markaasi ka idinka imaan doona. Sidoo kale waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Blues Chelsea, Bild waxay sheegaysaa in heshiis ay la gaartay Kai Havertz isla markaan ay qaadan, saas Bild baa ku warantay. Sidoo kale Daily Mail waxay leedahay ballan baa loo qabtay 28ka bisha Augusto, haddii ninkan safkooda ay keeni waayaan marka dhibaato baa markaas iyadu ay la kulmaysaa kooxda kubadda cagta Bayern. Marka fursada baa la siiyey Aguero, waxaa laga yaabaa hal xilciyaareed isagu inuu markaasi uu sii joogo amaba ay suuragal tahay inuu iska baxo. Marka weeryahan kale bay doonaysaa, Lautaro iyo kuwo kale baa lagu sheegaya kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Man City. Sidoo kale ninka la yidhahdo Coutinho waa suuragal Barcelona inuu sii joogo. Weliba xitaa Bartomeu xidigo badan buu sheegay, Dembele uu ku jiro, ninka Griezmann uu ku jiro, inaan la diri doonin, ay sii joogi doonaan kooxdu. Sidoo kale Coutinho wuxuu yidhi haddii tababaraha uu yidhaahdo waa joogaya. Coutinho ma xumayn, laakiin Baarsha Axmed laba gool buu ka dhali, goolna waa ku caawiyay habeen hore. See waay indhuhu taagay odaygii Bartomeu. Hadda muxuu yidhi mataqaanaa xalaytole? Haddii uu tababaraha dalbado isagu inuu joogo xilciyaareedka dambe waa noo sii joogaya buu yidhi. Arsenal wadahadal bay kula jirtaa Dani Ceballos, markaana way sii haysanaysaa baa leeyahay. Weliba Inter Milan waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ay Chelsea wadahadal kula jirtayo N'Golo Kante, Palmieri iyo Smalling ayay intuba markaasi Blues keeni doontaayo. Waa kooxda Nerazzurri, kooxda Nerazzurri ayaa markaa lagu leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee markaas Manchester United qalbiga baa laga jebinayayo. Lucien Favre wuxuu isagu sheegay ninkaas Jadon Sancho inay doonayaan markaas inuu sii joogo nadiga Dortmund, markaana muhiim ayuu noo yahay buu yidhi nadiga kubadda cagta ee Manchester inaan la siin xidigano laga ilaaliyo Havertz. Marka heshiis baa la gaaray baa le ugu dambeyn nadiga kubadda cagta ee Chelsea buu imanaya. Bild baa saas ku waramaysa. Philip Anderson waxaa doonaysa nadiga kubadda cagta ee Lazio kadib markii laga dulqaaday David Silva. Koulibaly heshiis bay la gaartay baa le Man City, ama 60 milyan ayay ogolaatay iyadu inay siiyaan kooxda kubadda cagta Napoli. 60 milyan keena baa la yidhi. Marka City ayaa doonaysa baa leeyahay ninka la yidhaahdo Unai nadiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Almeria. Ninka marka Sheffield United iyo Brighton way doondoonayaano ninka Nunes la yidhaahdo ay doonayaan. Messi saddex kooxood ayuu ku biiri karaa: Inter Milan, Man City iyo Paris Saint-Germain. Bayer iyo weliba kooxda kubadda cagta Lyon markoodii sagaalaad bay kulmi doonaan caawa. Sideedii jeer ee ugu dambeysay marka ay kulmeen laba waxaa lagu leeyahay Lyon baa guuleysatay, isla markaana nadiga kubadda cagta Bayer afar bay guuleysatay, labana barbaro, sideeda sidaas bay ahayd. Caawa markoodii sagaalaad bay kulmi doonaan oo nadiga kubadda cagta Bayern Munich waxaa leeyahay markoodii 12aad ayay semifinalka iyadu ciyaari doontaa caawa. Waa lagu leeyahay Real Madrid ayaa ka badan oo 13 leh. Sidoo kale Rudi Garcia, tababarahan Lyon isagu wada kooxda Faransiis isagoo wada markaas lagu leeyahay tababarihii labaad ee Faransiis isagu markaasi naadi Faransiis isagu u hogaamiye koobka UEFA Champions League tan iyo Didier Deschamps oo 2004 markaas sameeyo. Bayer waa kooxda labaad koobka UEFA Champions League baa lagu leeyahay guuleysta sagaal kulan oo markaasi hal xil ciyaareeda tan iyo Barcelona 2002 2003 markaa iyaduna sagaal samaysay. Marka waa ka xidiga Xusaam Cawaar waa laga yaabay gool badan buu caawiyay, toddoba gool buu caawiyay 14kii kulan koobkii UEFA Champions League lagu leeyahay uu isagu ciyaaray tan iyo 2018, 2019kii. Marka waa ka kooxda kubadda cagta Bayern Munich waa unbeaten baa lagu leeyahay dhammaan horyaalada markaa shanta waaweyn baa lagu leeyahay. Ka war 28 kulan bay ciyaareen, 27 ka mid waa guuleysteen, mid bay barbaro galeen, sidoo kale wax guul darraa maysan soo gaarin. Oo caawa arki doonaa kuna xiisa badan. Lewandowski rikoorkii Ronaldo inuu burburiya ayaa suuragala. Salaamu min Allahi calaykum.